La waayey guri laygu casuume Hargeysa. Nin kastaa kaabada dheer buu dhistay. Ma Ilaahay buu la ballamo u caafimaad qabnaanaya? War miyaanu qof laxaadli kusoo booqan karin? Miyaanu qof weyni kusoo booqan karin? War guryihiinana ka fikira. War niman yahow, meel aynu wada leenahay aynu dhisanno. Annagu naafada anu kumaan dhalan, shalay baan kusoo biiray. Wallaahi waad kusoo biiri kartaa adiguna, laakiin ma jecli inaad kusoo biirto. Ilaahay baa mahadle inagoo nabadgelye haysanaa, caafimaad haysana, halkan iskugu keenay. Waxaan ugu mahadnaqayaa ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo inaad soo ajiibto dadka laxaad beelay dhawaaqoodii oo ahaa inaad kala soo qayb gasho. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Milgo. Waad mahadsantahay adiguna, Ilaahay ha ku barakeeyo. Golayaasha wasiirada, dadka hay'adaha ka socda iyo bulshada kale ka soo qayb gasana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin. Waxaan mahadnaqa u dambeysiinayaa qolada aanu isku qoyska nahay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waynu sabraynaa. Kolley adduunka waa laga tegayaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa abaal weyn inuu ina siiyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Dhalinyarta wax duubaysa ee fariintan meel fog gaadhsiinaysana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Haddaan kusoo daadego hadalkayga, aniga sababta la ii siiyey kelmaddan, anigoo runtii waddankun imika kusoo noqday, waxa weeye markii aan dhaawacmay ayaa waxaa la imariyey dhakhaatiirta ay ku sheegaan dunida saddexaad waan sii maray, dunida labaadna waan sii maray. Waxaan ay ku sheegaan waa magacyaygu ay bixiyeen unin. Dunidii koowaadna waan tegey, wuxuba waa isku duniye. Waan soo arkay khibraddii. Waxaan isweydiiyey markaa, waxaan khibradda maad la seexataa oo waad iskala jiibsataa oo waxaad iska dhigtaa nin dee nimco helay, mise dalkiisii baad ku noqotay? Go'aankayga khibraddii aan soo helay berigaan ciyaartayga ahaa, waxaan ka ciyaari jiray number 6, baas qaybiyaan ahaa. Kelmadda aad baan u sheegaa mar kasta. Dabeetana waxaad maqasheen dunida ciyaartay baa la soo iibsaday oo ku-xiblaayaa soo iibsatay, anigana Ilaahay baa i soo iibsaday. Dabadeetana qolada naafada oo number 6 ka dhinna ayaa number 6kii u buuxinayaa maanta. Sababtaa awgeed baa la ii siiyey ee aniga naafada waa la iiga horreeyey. Waxaa iiga horreeyey nimankii naftooda u sadqeeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo u baahan in loo duceeyo. Had iyo jeer heestaa waynu shidannaa, laakiin waynu ilowsannahay haddana iyagii. Waxay carruurtoodii in waxbarashada bilaash looga dhigo, masaajidada in loo ogolaado, in hore looga fikiraa bay ahayd. Laakiin maadaama aynaan wacyigaa gaadhsiisnayn ayaan arkay dadkeennu inaanay khaldanayn, laakiin ay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Wacyigelintii baan u imid nimankii gaaladan ka imid ee reer Canada. Markii hore dadka iyo Maraykan iyo Yurub oo dhani dadka naafadaa way leyn jireen, aqoon may lahayn, way xabaali jireen. Dabadeetana markii dambe ay fikireen, waxay yidhahdeen, war maxaa inoo dan ah ee dadkeenna sidan aynu ka daynay? Dabeetana kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebi Maxamed bay dib ugu noqdeen, intii wanaagsaneyd bay ka soo xadeen. Dabadeetana maanta waxay marayaan sidii Cumar bin Cabdilcasiis, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Cumar bin Khadaab, siduu dadka laxaad kale ay u daryeeli jireen oo ahayd Cumar bin Cabdilcasiis dadka indhahala qofkuu u sameeyey masaajidka geeye lacag buu ku bixin jiray. Dadka kale naafada ee aan suuliga geli karayn, Mucaawiya wuxuu siiyey laba qof oo u shaqeeya. Markay arkeen arrimahaasi, iyagu iminka iyagaa sidaa sameeya. Qof kastoo laxaadlo qof bay u qabanayaan, waxbay siinayaan, way wanaajinayaan. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, waxaan ku bilaabaya anigu wacyigelintaydii aan rabay garaadkiina inaanu kor ugu qaadno. Nin baa tuuladiisii buu ka yimid, magaaluu soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nin dibiray buu arkay, haddana wuxuu arkay nin dib jira. Dabadeetana in yaroo gabaya buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay dibirkaa iyo dib jirkaaba abuurayow, kana deeq uma waayine isku daawanayo buuri. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay dadkan laxaadkooda uu ka qaaday ee la ilaabay waxba uma waayin yuu ku eegayaa. Intiina wax haysata, intiina xilka haysta ayuu Ilaahay idigu eegaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War wallaahi wax kale laydiguma arsaaqayo oo wax kale laydiima caawinayo ilaa kuwa daciifka ah mooyaane. Sidaa awgeed waxaad la socotaa, waxaa amin aynu haysanno, waxa aynu roob haysanno, waa kuwa la ilaabay ee aan casuumadaha loogu yeedhin ee goobaha bulshadu iskugu timaado oo dhan ka qatan ayaa laynoogu naxariisanaya walaalayaal. Haddaba dadkaasi say heerka u gaadhaan, dhammaanteen waxaynu u baahannahay dowladda hadday tahay bulshada kale, hadday dhammaan hay-adaha tahayba, inaynu ka qayb qaadano dadkaasi siday uga mid noqon lahayn maxay bulshada. Taa maxaan u leeyahay? Anigu beri dhaweyd waxaan bilaabay ololaha masaajidada ka bilaabay.
Oo meel kasta waa layga maqlaa, meel kastoo tago. Sabab kale maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin indhalaba u yimi, wuxuu ku yidhi: "Masaajidka yaa ma tegi karaya, iga daa." Nebi Maxamed baa ku yidhi: "Eedaanka ma maqasha?" Suu yidhi: "Haa, waan maqlaa eedaanka." "Kaalay," buu ku yidhi. Sababtuu lahaa wax kale may ahayn bay dhahay culimmadu. Bulshadu siday ugu xidhanto qaybaheeda kala duwani ay iskugu xidhmaan buu lahaa. Waayo, masaajidka waxaa yimaada maxay? Bulshada dadkeeda kala duwan baa yimaada, ganacsatada yimaada, waa faqiirkaa yimaada, sheekhaa yimaada. Masaajidkana waxaa loo baahan yahay maxay? Shan jeer baa loo baahan yahay. Haddaba walaalayaal, si ay dadkaasi iyadana niyadooda u wanaagsanaadaan, aydaan had iyo jeer u malaysan inay baahi iyo faqri ay qabaan, amba aad aydaan u malayn inay idin soo habaarayaan, aydaan u malayn, dadka waxaynu u baahanay arrimahooda inay kor u qaadaan. Waxaan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, anugu goob kastoon ka qayb galo fariin baan dira. Fariintaydii koowaadeen dira waxay haddaan idin xasuusiyo, waxaa laga yaabaa qaar badan may maqleen. Waxaa jirta dadka anu aan u aasaasay ee goonida ah, anu si guud waan ula shaqaynaya dadkan oo dhan, fariintooda waan gudbinaya, laakiin aniga naburkan igu dhacay ilxaadkayga aan ku waayey waa xangullaha. Xangulluhu wuu ka duwan yahay naafada kaloo dhan. Wuxuu uga duwan yahayna waa dad markay rabaan inay suuliga galaan lacag bay u baahan yihiin, lacag. Waxaa laga yaabaa maanta markaad rabto inaad cunto cunto inaad lacag u baahan tahay baa laga yaabaa. Bal ka warrama, Ilaahay baan idigu dhaarshe, ninka lacag u baahan inuu suuliga galo ee aan laga warhayn, sariirahay dul jiifaan, jidhkooda sariiraha cunay, dhakhaatiirta iyagoo jiifa ayay sariirtu cunaysaa. Meeda neerasti, meeda dhakhaatiirta? Sabab kale maaha, idima canaananaya wallaahi, laakiin waa aqoon daro. Walaalayaal, aqoonteenna kor aynu yaro qaadno, aynu isku naxariisanno. Waa ceeb. Maalintan madaxtooyada tegey ayaan bannaanka ku tukaday markaan waayey masaajidkii madaxtooyada inaan geli kari waayo. Kuma canaananay madaxtooyada, laakiin wacyigaasi ma jiro. Waa wacyiga aan raba inaan idin gaadhsiiye. Marka anugu dabeetana anigoo bannaanka ku tukanaya ayaa markii cadeedda igu dhacday ayaa nin dhalinyara baa igu ag tukanayay. Ninkii baan is waraysanay, waan adkaysanayaa, waayo waxay igu yidhaahdeen, dee waxay doonayaan dadkeenu inaad iska noqoto awr awr oo ooyin bay igu yidhaahdeenoo anna waan adkaysanaya, raalli lahaada. Soo dhe, nin baa igu ag tukaday, waan waraystay. Wuxuu igu yidhi: "Dibaddaan ka imid." Afkiisaan ka dareemay, waan naxay. Waxaan idhi: "Wallaahi dadkeenu meel fog bay taagan yihiin, wacyigelin bay u baahan yihiin." Waayo kuwa kaloo dhan way dhaafdhaafayeen, laakiin ninkaa yar baa ii ixtiraamay. Wuxuu yidhi: "Ninkan kelidii cadeedu ku dhacaysa kursiga fuushan ee masaajidkiina geli kari la ku ag tuko." Waa inagu cab nin gaala ay soo tababartay inuu inaga naxariis bato, inagoo 100% maxay ah Islaam. Waxaan kaga baxayaa, war cawradiinu intay gacantiina ku jirto. Waa fariintii koowaadaan diray. Waar Ilaahay ka xishooda, waa ku xayeysiinina baraha bulshada. Fariintaydii labaad waxay ahayd magaca in laga bedelo dadkan loogu yeedhayo naafo, dadka loogu yeedhayo curyaan, dadka loogu yeedhayo baahiyaha gaarka qaba. Waxaa loo bixinayaa Gebile baan ka sheegay shalay, mahad daraad beed baan mal iyo shalay waxayd ma garanayo. Waxaan idhi ha loo bixiyo dadka lixaad kala. Naanaysna waanu isku bixino, waanu qaadano. Naanaysta waxaa la yidhahdaa laadheerayaasha baanu nahay anugu maanta laga bilaabo. Waxaanu laandheero u noqonaynaana adduunkan inta la jooga iyagaa laydigu naxariisanaya. Aakhira marka la joogana, marka la abaal mariyo, qof kastaa wuxuu jeclaysan doonaa adduunkii markuu joogay in la imtixaami lahaa buu jeclaysan doonaa. Waa xadiis nebi oo weliba jirkiisa lagu jarjari lahaa maxay kelbad si dadkaa loo abaalmariyey. Niyadoodaan maqashiin, waxaan leeyahay sabra, abaalmarin weyn baa idiin dambaysay. Fariintayda aan maanta diraya waxa weeye markaa, waar niman yahow, meel aynu wada leenahay aynu dhisanno. Annagu naafada anu kumaan dhalan, shalay baan kusoo biiray. Wallaahi waad kusoo biiri kartaa adiguna, laakiin ma jecli inaad kusoo biirto, waayo way adagtay. Waa waxa ugu weyn laysku imtixaamo caafimaadku. Haddaba waxaa la waayey guri laygu casuume Hargeysa. Nin kastaa kaabada dheer buu dhistay. Ma Ilaahay buu la ballamo u caafimaad qabnaanaya? War miyaanu qof laxaadli kusoo booqan karin? Miyaanu qof weyni kusoo booqan karin? War guryihiinana ka fikira, goobaha kale aynu ka fikirno. Xeerkaana deg deg ha loo saxeexo. Wallaahi baanaan idin baryi doonin, laakiin haddii aad ka waantoobi weydaan, waan hanjabayaa maanta. Waxaan u hanjabayaa.
Maadaama aan number sixkii ahay, line upkayguu dhammaystirayay maanta laga bilaabo, iskama kay celin kartaan. Haddaba intaanaan gacmaha kor u taagin, hadalkaygaa u fiirsada. Hadda intaanaan gacmaha kor u taagin, waanu idin jecelnahay. Ma jecelin inaan idin habaarno, ma jecelin inaan idin cawrino. Waxaanu jecelnahay, war waa meel aynu wada leenahe, meel aynu kelideen leenahe, aynu wada dhisano. Sharcigana ha la seexo. Nebi Maxamedna shaqaalaha wuu siin jiray, wuu booqan jiray, wuu ajiibi jiray. Intaaba ha loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.